Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xumada daran ee ka jirta gudaha magaalada Hargeysa, taasi oo dadka ugu dhacaysa si safmar ah. Barkhad Jaamac Batuun ayaa arrinta xumadda ku eedeeyey xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, uu sheegay inaanay kaalintoodii ka gudan.
Bannaankiisa hooyooyin xumadoonaya oo runtii wheelchair inta loo waayey, innagoo dowladnimo sheeganayna, 32 sano jirna, kaaryoolayaal la saaray. Waxaa soo tabinayseen in cusbitalkii buuxsamay, waxaa soo tabinayseen emergencyga hortiisa inay dadkii jiifaan. Waa xaalad xanuun badan. Bal waxaad sawirataan hooyada tamaandhada suuqa ku iibinaysa, ama hooyada caano yar ku iibinaysa, ama hooyada danyartaa, ama aabbaha kaaryoon la wada ay xumadaasi soo ridato, ee qoyskiisii ay soo ridato, marka geerida laga yimaado ay ka saameynayso xumadaas iyo kharashka dawey ku baxaya, ma bixin karaya? Ilan dowladnimadu waxay tahay inay damaanad qaado caafimaadka dadka oo adeeg bilaasha loo sameeyo. Cusbitalka marka la tago, kaanoolaha lagu mudaya qofka waa lacag. Emergencyga marka la geeyo, farmasiga waraaqda lagu goonaya aad ka soo iibsanaysaa irbadda waa lacag. Waxa ahayd marxaladaha noocana markuu dalku galo special protection unit inay wasaaradda caafimaadku oo deg deg oo heegana dalka la geliyo. Waxay ahayd in dunida baaq loo diro. Waxay ahayd dadaal dowladeed inuu muuqdo. Intiiba meeshaba ka baxda. Waxaan bogaadinayaa oon bartan ka hambalyeynayaa maamulka, macallimiinta iyo madaxda Jaamacadda Hargeysa oo ka fikiray mas-uuliyadda saaran, oo ka fikiray caafimaadka ardaydooda, oo tiim buufiya oo dhirta ka buufiya oo xaaladda caafimaad ee jaamacadda la dadaalo sameeyey. Bogaadin bay Jaamacadda Hargeysa mudanta. Xarumaha dadka loogu adeegayo, gaar ahaan wasaaradaha, wasaarad kastaba dhirta ka baxday iyo dherarkay leeyihiin waad arkaysaa. Kaneecaduna meelba meesha ka dhir badan tahay bay soo doonataa. Dalka roob baa ka da'ayey, biyo fadhiisino badan baa jira. Goobaha danyartaa, xaafadaha danyartaa haddaad tagtaan, ballayaa ku yaalla, ballayadaasi ka qarxaysa. Ma muuqato special protection unit wasaaradda caafimaadku ay diyaarisay. Ma muuqato heegan dalka waaxdii caafimaadka la geliyey. Ma muuqato guddi madaxweynuhu uu magacaabay. Waxaa muuqata dadka u dhimanayaa maalin kaste inay tirabeel yihiin xumadda. Aniga wadinu arkayseenoo inankan adeerka u ahaa wuxuu dhintay daraat hore, xumaddaasuu dhintay. Goolahayagii saaka wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Shalay tole gooluhu wuxuu u furmi waayey kooram la'aan. Xildhibaanada bar ka mid a waxaa haleela xumadda. Haddadaa goolahayagu uu xidhay, ambalaaska iminka qaylinaya waxaa laga yaabaa ee agteenna maraya inuu wado qof emergency oo xumaddaasi ay haleesha. Dadku waxay noo doorteen, waxaan u matalaynaa, waa inaan u hadalnaa, waa inaan wixii qalloocana aanu toosinno. Cusbitalka Hargeysa coronavirus test markuu qofku baxayo waxaa laga qaadaa qofkii $45. Maalintii marka ugu yar tahay waxaa la baadhaa 300 oo qof. 300 oo qof oo laga qaado $45 waa $13,500 buu maalinta cusbitalku soo saaray. Haddii bishii lagu dhufto oo la yidhahdo 30 cisho lagu dhufto $13,500, waa $400,000. Bisha keliyaata ayaa $400,000 uu soo saaraya cusbitalka Hargeysa. Marka lagu dhufto 12 bilood oo sanadkiiya waa $4,860,000. 3 sannadood oo coronavirus socday lacagta ka soo xarootay waa $14,580,000. $14,580,000 qasnada dowladda kuma dhaca. Miisaaniyaddii goolaheenna la hor keenay maalintii dhowtoole ee wasaaraddu ay soo diyaarisay, wasiirka idinkaa arkayo, waanu weydiinayo, miisaaniyadda oo daraska kumay jir meel ay lacagtaasi qabato. Hanti dhowr la xisaabtamay oo soo saaray, bal hanti dhowrka dhan ee qaranka oo 14-ka milyan ee dollar imse cusbitaal bay dalka u dhisi lahaa, kaaryoonlayaal hooyooyinka lagaga qaaday. Marka lacagta kale miisaaniyadda qaranka ugu jirta wasaaradda caafimaadka laga yimaado, marka laga yimaado tahaayaduhu ay ku kabaan, international NGOs ku bixiyaan, WHO doo kale income supportka yearlyga ah ee ay siiso ay kula tacaasho xaaladda caafimaad ee dalka, lama qiyaasi karay.
14 milyan oo dollar baa Ood Weyne idinku aad soo tabinayseen iyadoo meydka mara waxaad lagu babinayo tallaagad lagu rida lalaay. 14-ka milyan ee dollar ayaa cusbitalka Hargeysa aad soo tabinayseen iyadoo qayladhaan ay ka socoto blood bank, qaybta dhiigga kaydka, oo 11-kii habeennimo 20 qof hal qof uu shaqaynaya, oo cusbitalkii shaqaalihii iyo xaruntii adeega maxay tahay kaydka dhiigu noocaata. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya maaha, wax laga aamusi karayana maaha, kana aamusi mayno, waanuna ka hadlaynaa.
Cali Gamaciir, Universal TV, Hargeysa.